Kylian Mbappe is one of the most dangerous players in the world. Abaaw abaaw, mid ka mida xidigaha ugu halista badan leh adduunka. Warniyo ninkan imtixaan waaye. Ereyga keliya ah ee argagax marka la isticmaalayo, waa ninka keliya ah ee si saxa u leh. Waa ninkan meel aan waxba ka jirin waxba ka dhalinaya. Ninkan kooxdii oo hurdo, xaalkii adag uu meel kaaga soo baxa. Ninkan waxaa moodaa inay asaginaas ogeen shaladan aan ka hadlayay, laakiin ma xasuusto inay ahayd subxii muuqaalkan soo dhigayay iyo midka habeenkiin uu ahaa. Laakiin waxaa markhaati ah labada muuqaal haddii midkoo aad daawatid anoo ka hadla inaad kasoo helaysid Mbappe. Meeshan xaalku adag yahay, kooxda dhan waa wada hurdaysaa. Yacni sida Real loogu barto ma ahan. Real bilow fiican ma ku bilaabanin asaga, laakiin Mbappe waaye, wax ka galan ma lahan. Waa ciyaartoy discipline leh waaye, bandhigiisa mid joogto ah waaye. Waxaas wax galan ma lahan, asaga shaqadiisu qabsanaya. Waa mid ka mid ah xidigaha lagu jecel kooxda Real Madrid, waa hogaamiyaha dhabta ah ee kooxda Real waaye, waa mid ka mid ah seefaha ugu weyn ee u qarsan Xabi Alonso waaye. Warniyo maxay tahay balaayadii ku habsatay ninkii ahaa Vini Jr? Maxaa waaye Vini Jr kii laba qof saddex qof aan loogu tegi jirin ee ka ordi jiray, farsamadiis aan celin karin? Markii Real loo baxay, ninkii macallimiinta ay ka fikiri jireen, ay dhihi jireen: "Sideen uga hortagnaa Vini Jr? Yaase loo diyaariyaa?" Xitaa fani ahaana u adeegsan jirnay City waxaa isku aadaa iyo Real. Waxaan dhihi jirnay, maadaama uusan Walker joogin, yaa celin doona Vini? Cabdiqaadir Qusanafaa joogo, asaga baashaan jirnay. Viniga hadda war baas fiican ma baasahay kubadda, saan saan uu leeyahay, meel baan u shuudaa kubaddi, asaga dhanba niid uma haya kubadda. Tan iyo markii Ballon d'Or laga qaaday, maxay tahay waxa ku dhacay ninka ay leeyihiin Vini Jr? Real maxaan kaaga wadaa? Guushi Real xal aa gaarteen waa idin hambaleynayaa, laakiin duldulaalo fara badan jiri, waa fiirin doonaa. Sidoo kale Maxamed Saalax asagana ma aha nin markaa dabyarshida. Rodri jir wuxuu yidhi Saalax waa sidii midi af fiiqan oo kale oo si xawli ah marka wax uu jaras uu leeyahay. Saalax asaga ummaddu wareerinaya, muxuu leeyahay waayahay. Marka intaa markuu xaalka uu marayo, Hindiga niyo asaga masixran yahay. Rodrigo kulankii shanaad miya camla umaleynaa ninkaan aan lagu soo bilaabin uu keedka uu kusoo bilaabana ninkan. Waxayna isugu jira intaa inuusan ciyaarin iyo sidoo kale in markaa uu gadaal uu ka imaanayo. Qaarkood runtii ninkan waa loogu dhameynaa hadda aan kuu sheegayo. Asagana maxaan ka dhigi karaa arrintii Isaaq oo aad u qasan. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan marka muuqaalkan isku fiirin doona hadduu ilaahay rado. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo ha iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda aan gudagal qabkiin. Waayahay, markaan aan u soo laabto dhankan iyo kooxda Real Madrid aan markaan usoo laabto, khaasatan aan ku bilaabo ninkan ay leeyihiin Kylian Mbappe. Sababta xal Real waa ciyaaraysay, sabar kugu sheegay, waxay markaa la ciyaareen kooxda Osasuna la ciyaarayeen. Osasuna baarkii afar gool ugu badiyeen. Yacni markii loo fiirinayo xogaha Real dhankan ma lagu aadi karaa, waayo raggaa dab yar ma shidayaan. Laakiin maqaamkii kooxda Real laga sugayay ma ku bilowdan? May, ma ku bilaabanin. Real waa badiyeen, waa sax. Muhiimadda garoonka loo galo saddex dhibcood waa. Haddana markii ay aragtid Osasuna iyo Real oo wada ciyaarayo iyo Real oo qaabka u ciyaaray, xitaa taageerayaasha Real way ogyihiin in xalay Real bandhigaas uusan ku filneen, in weli season kale xun ay qaadan karaan. Haddana muhiimadda waxay tahay marka ay kugu xun tahay inaa marka aa isbedelisid, maadaama marka xalay hal gool hore ay ku badiyeen. Waa u hambalena taageerayaasha Real meel kasta ay joogaan. Haddaa u sababta ninka ay leeyihiin Mbappe, Mbappe saxbeel asaga horta ka warrama. Mbappe xalay wuxuu u ciyaarayay qofkii daawadaa daawadee, yacni ninka ugu fiican horta garoonku asaga uu ahaa. Okay, man of the match garoonkan asaga marka qaadan doono. Laakiin Mbappe xalay wuxuu sameynaya intuu dhexda imaad maarata, wuxuu sameynaya laba ciyaartoy dhexda, wuxuu ku sameynaa afaarihii Suusu Ismaaciil Sidani Santa mi jeediniyow ah afaartaas saasaan loo sameynaa, kadib haddana saas kubadda loogu baasaa. Mbappe inuu saas dhaha waa u gaartay runtii ninkan Samuel Mbappe. Kooxda aad u fahmay, kalsooni fara badan oo galay. Qofka markuu kalsooni uu isku qabo, uu tiimka u joogo, uu kalsooni uu leeyahay, xitaa habeenkiisa xunta wax lagu sameynayo, waayo cid asaga ka dambeysa oo markaa la amaanaya ma jiro asaga mooye. Mbappe marka maadaama ay mas-uuliyad saaran tahay, ninkan tiimka ugu fiican asaga uu yahay, Vinigii maadaama uu iska hurdayo, Vini gaalaan kaaga sheegi doonaay, 78 daqiiqa la ciyaar, hal shoot bisa la sameeyey. Mastantuono oo ciyaara 3 daqiiqa hal shoot sameeyey. Isku mid waa labadooda. Viniga awgeed waa day iga dhaaf ninka, waa ka hadli doona hadduu ilaahay. Marka Mbappe saxbiyaalow, iyadoo marka la yaaban yahay oo Real ay u baahan tahay guul, oo half cambi hore ciyaarta baraaj ay ku dhamaatay 0-0 ah, oo xaalka adag yahay, oo san ay ceeb ahaan lahayd, Mbappe rigoorada xitaa imaan doonto, rigoore imaan doonto. Mbappe rigoore asaa keensaday, dishootaha banaankiisu intuu kasoo xaraado, dishootaha galo, madax ka niikiyo, geeska u qaata midig, markaasaa u qaba markuu maaga daafac tima dheeraha kubadda lugta jagka siin doonaa. Taana marka waxaa la dhihi doonaa rigoore waaye, rigooradii qaadan doonaa isaga ah, marka rigooradii aa dhalin doono Mbappe. Marka asaga le dubaday, asaga le markaa daangeysta. Markaan kuleeyahay marka xaalka asoo adag oo ninkaan meel ka soo baxay, meel aan waxba ka jirin wax ka dhalin, markaan kuleeyahay hadalkaas markasta Mbappe u adeegsanaya beena adag u malaysaa. Ciyaartooyda qaar oo meeshu hadda Mbappe joogo hadday joogi lahaayeen, maadaama kooxda ka wadansan tahay, maadaama xaalka adag yahay, waa iska seexan lahaa iyaga. Laakiin ninkan mas-uuliyadu saaray, rigoor uu keenay, asagaa markaa rigoorada dhaliyay. Kulankiisa hore ee La Liga hal gool ninkan wataa. War Lewandowski oo balaayo ah Oo gool yani dhalis shaqadiisa ay tahay oo lagu naanaysa Lewandowski oo kasii horay, weliba kulan badan ciyaaray, oo ninkan inta imaaday uu ka hormar ninkan dhanka goolasha Lewandowski. Lewandowski goolinta laga qaado league. Raphinha wax dhan Raphinha wax dhan way ka horeen iyo koo kaloo Buriqi baa laga isma waa kaas niyow Muniirna ma ahayn, muxuu ahay ali koo kaloo asagana markaa gool badan lahaa waay. Saddexdood ninkan waa dhaaf asaaba goolinta qaadabo. Mbappe marka waa budo gaar u tuman waay. Ninkan Xabi Alonso jiri wuxuu dhaa mataqaanaa Mbappe wuxuu doonayaa inuu sameeyo wax ka badan waxii uu sameeyey xilli ciyaareedka hore, waana ogahay middaa inuu kasii ficnaan karo marka uu leeyahay. Sidoo kale Mbappe wuxuu sheegay: "Waxaan qabanay wax fiican kulankii ugu horreeyay aan ciyaarnay, guul aan runtii helnay, laakiin waxaa jiro waxyaabo badan markaa oo naga dhiman oo aan hagaajin doono." Keliya wuxuu leeyahay markaan tani waa bilow. Sidoo kale wuxuu si kaftan markaa u sheegay, wuxuu leeyahay: "Waxaan rajeynayaa inaan sanad walba aan lambarkayga aan bedeli doonin," maadaama ninkaan asoo kooxda waxyar la jiro laba lambar uu kala xirtay, 9 iyo sidoo kale markaa lambarka 10aad uu haddana markaan runtii u xirtay. Calaa ayati xaal, goolkii u dhaliyay Kylian Mbappe ee markaa ku bilisay kooxda Real Madrid, weliba ninkan Real ceewe ku badbaaday. Dadka waxay arkaan, waxay leeyihiin Real hal gool ay ku bilisay ore hore. War iska aamus. Haddii Real ee bareeja ku bilaaban lahayd seasonkooda dhan, Real buuqa gal lahaa. Qof kasta waxay lahaa haye Osasuna maxaa halka heesa filka uga xanaaqay, asoo saddex gool badi u dhahay kooxdeeda waxay taras malaha ugu dhahay, adinkana ma bareeja ku furteen mise waa nagala badi haddii lilahi ka waran. Ceeb weyn idinka badbaadiyay Mbappe. Keliya ha fiirin halkaa gool ee waxaa fiirsiin saddex dhibcood marka aa hesheen. Hadda saxabiyaal, Real waxay markaa ku jirtaa kaalin sideeda ku jirtaa, saddex dhibcood ee markaa ay leedahay. Yacni kulankood marka la ciyaare cid kasta saddex dhibcood ay leedahay, laakiin farqiyo kale oo goolal markaa jiraan oo xoogaa lagu kala badan yahay. Barca saddex dhibcood, Rayo Vallecano saddex dhibcood, Villarreal saddex dhibcood, sidoo kale Getafe saddex dhibcood, Athletic Club saddex dhibcood, haye Espanyol saddex dhibcood, Alaves saddex dhibcood, sidoo kale kooxda Real Madrid markaa saddex dhibcood. Hadda marka waa arki doonaa, hadda waxaa la ciyaaray isbuuca koowaad ee horyaalka Liga, haddana kulamada labaad waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Waayihii marka ninkii ahaa Vini Jr nin fiican uu ahaa, nin balaayu ahaa, cunugan balaayada intay ugu habsatay 1 bilyan aan ku siinayna oo mushaara ninka leeyahay ninkaan ma ahayno. Vinigii argagaxa oo laga baqi jiray ninkaan ma aho. Arnold wuxuu dhahay haddaan been la sheegay ninkii igu dhibka badnaa aan ka hor imaado, wuxuu leeyahay Vini Jr waaye. Hadda wuxuu leeyahay dib dambe markaa iskuma arki doono leeyahay Vini Jr, sababtoo isku kooxa marka aan nahay. Taasoo ula jeedo aniga markaa waan nasan doonaa, kooxaha kale oo dhib ku yaala. Ninkii saa looga cabsanaa Vini Jr ninkan maaho. War xitaa haddii leeyahay ninkan seasonka hore season xun uu ahaa wuuna jabsa, haddii leeyahay kan mid cusub waa maxaa isbeddel ma jiri miya? Qofka markii yani uu soo xoogaa uu is dhigto dib uu soo rogaal celin jiray. Maxaa dhacay Vini Jr? Maxaa ku dhacay Vini Jr? Kubad baa qabanaya, saasaan le waa laga qaadaa, cunug yariisa jag siinaya, waa iska dhaca. Haye, kubaddii soo qabanaa, dhagdhag markuu siiyo meeshuu cagta qurux badan dhalin jiray, cagtii ma toosaysa, luuqaasay soo maraysaa, waa nii jabsan yahay, fooro iska baxaaba, gooldhalas ma jiro, caawin ma jirto. Taageera Real afkay gacanta saartay, waxay leeyihiin halaagaa idin sugnaaday, hal ibaabale aniga adduunka ku dhaqeena ee markaa ay leeyihiin. Sidoo kale wiilkii ahaa Mastantuono asagana saxbeel markaa bedel ku soo galay, yarkaan taageera Messi waaye, 23 daqiiqo ciyaarayay, dhowr babaas waa isku day runtii waa sameynayay. Sidoo kale hal marna wuu isku dayay kubadda si gool u dhaliyay, laakiin markaa maysan noqon. Koley next days ninkaan fiirin doonaa oo hal kulan kaliya markaa saxbeelo waxba markaa ma lagu qiyaasi karaayo. Taageera Real hal mid inaa ogaataan waayo yo, inta badan dadka tusaalaha ma jeclo, laakiin waa lagu qasban yahay. Yo, Barca marka ciyaaraysa maaragtay 5 daqiiqa kadib waxaa arkaysaa Raphinha oo kubadda sii dhalinaya, ama waxaa arkaysaa 10 daqiiqa gudahood waxaa arkaysaa lix jeer, todoba jeer oo Barcelona goosha kooxda kale tagayso ama sigaysa ama dhalinaysa arkaysaa. Real taa ma jirto, kubad dhisitaan ma jiro, wax kubad soo dhisaa ma lahan. Mbappe wax kubad gaarsiina ma lahan. Vini Jr keligiis keligiis quuto waay. Rodrigo waa kala miskiinkeeda isaga hayaabo, isku xir weerarkii dhexda ma jiro. Saxbiyaal, waa la yaaban yahay. Ilaahay qaatumad khayr noogu dhigo. Ninkii ahaa Rodrigo dhowrkii kulan oo ninkan Xabi Alonso uu macallin u ahaa, xaaladda ninkan ku adag wiilkan saxbiyaal. Kulankii marka ay wada ciyaareen kooxda Al Hilal iyo sidoo kale kooxda Real Madrid wuu kusoo bilowday, laakiin kulankaa wuxuu ciyaaray 65 daqiiqo keliya ah oo markaa uu ciyaaray. Kulankii ku xigay ee markaa Pachuca wax ninkan muusan ciyaaray, ilaahay xitaa hal ilbiriqsa ka dhigay ninkan muusan dhelin. Okay, kulanka xigay ee Salzburg benjiga uu runta kasoo kacay keliya wuxuu markaa u ciyaaray 23 daqiiqo. Kulankii Juve markaa waa loogu dhameeyey, right? Kulankii Borussia Dortmund benjiga lagu yani lagu soo bilaabay, sidoo kale 13 daqiiqa uu markaa uu ka ciyaaray. Midka Osasuna waa kanaa, hal daqiiqa ugu yar xitaa muusan ciyaarin ninkan ay leeyihiin Rodrigo oo markaa waa loogu dhameeyey. Soomaalida waxay tiraahdaa waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaala tusiya. Hindiga asagaa isdilay. Waxaa maqli jiray lax kasta meesha is dhigtaa lagu gowracaa.
Xabi Alonso wuxuu muujinayaa inuusan marnaba u baahnayn maruu Brahim Diaz ciyaarsiiyo, maruu xiddig kale ciyaarsiiyo. Ninkan Rodrigo saaxiibayaal meesha uu ku dayacan yahay oo gebi ahaan meesha isaga taga. Waa fikirkayga waaye. Marka taageerasha Real waxaad leeyahay hambalyo meel kasta aad ka joogtaan dunida daafeed, waxaad leeyahay hambalyo. Bal ninkan bandhigii anfacaya ma ahan. Atletico loo bixi karaa, haye, Atletico kale waa arkaysin, Villarreal waa arkaysin, intaan la gaarin Barca rag kale waaweyn markaa ka sokeeyo. Bal waa arki doonaa wixii markaa aad samayn doontaa. Maxamed Saalax aan markaa usoo laabto. Ninkan u jeediya saaxiibayaal, maadaama yahay nin Islaama haddana Afrikaana, hadduu maanta uu ahaa lahaa Ingiriis ninkan saaxiibayaal waxaa arki lahayd dad fara badan leh oo ninkan ka hadla, laakiin maadaama Muslim yahay haddana Afrikaan uu sii yahay, hoosaa markaa loo dhigay oo underrated player oo markaa ciyaartooyda aan helin waa markaa ammaantii u qalmeen ama aan runtii la buunbuunin, waa saa u taqaanidbo. Calaa ayyi xaal, ninkan u jeeda saaxiibayaalow, kadib abaalmarintii uu ku guulaystay waxay ka dhigtay mid ah inuu noqdo ciyaartooygii ugu horeeyay taariikhda horyaalka Premier League ee abaalmarintan saddex jeer ku guulaystay. Yacni saddex jeer wuxuu noqday xidiga ugu fiican sanadka ama player of the year uu yani uu ninkan uu noqday. Saaxiibayaalow, ma jiro ciyaartooy sida uu sameeyey Maxamed Saalax uu kala sameeyey ilaa isaga mooyey. Fiiri Maxamed Saalax marka saas xitaa dadka ma amaanaan, ma buunbuuniyaan, waxay ka soo qaad in waxba tareynin. Seasonka hadda idlaan iska dhaaf kuwa hore dhan, kii hadda soo idlaaday xidig ugu caawintan asaa noqday, xidig ugu goolsban asaa noqday, xidig ugu fiican hadda asaa noqday. Maxamed Saalax waa ciyaartoy markaa inaba aan caadiyin waa saaxiibayaal. Sidoo kale taariikhda marka la fiirinayo abaalmarintan, ciyaartoy yacni kooban ah markaa guulaysan waa talaba ciyaaryahan waa saaxiibayaal, sida markaan halkaa kaaga muuqata. Maxamed Saalax marka hadda markaa listiga fiirinaysid, asaga ugu sareeya oo saddex jeer uu ku guulaystay, Kevin De Bruyne laba jeer, Gareth Bale laba jeer, Cristiano Ronaldo laba jeer, Thierry Henry laba jeer, Alan Shearer laba jeer iyo Hughes oo asagana markaa laba jeer ah. Haddii marka hadalka aaba kuu soo gaabiyo, De Bruyne iyo ninka ay leeyihiin Ronaldo iyo Henry iyo Shearer waxay awoodi waayeen inay qabtaan oo ninkan uu sameeyey. Ciyaartoy dhan kusoo dirna, ciyaartoy markaa magac yar miya? Ma aha. Ciyaartoy maanta Premier League maqaam sare ku leh waaye, wax badana Premier League dheelo waaye. Haddana saas tahay, Saalax wadadii u maray ma mari karaan, ama Saalax wuxuu hadda sameeyey iyaga markaa ma sameyn karaan. Aniga Saalax marka waa player ciyaartoy ka badan leh waaye. Saalax runtii amaantii uu lahaa anaga maana siinin. Weliba ninkaas sameeyo markaa sanadkan iyo sanad kale uu la sii joogi doono kooxda Liverpool, markaana wax badan uu saaxiibayaal u qabsan karaa ninka ay leeyihiin markaa Maxamed Saalax. Waxaa jiro xidig kaloo asagana markaa ku guulaystay abaalmarin. Yarkaan saaxiibayaal kooxa badan adoon doonayay, maadaama lacagtiisa qaali ay ahayd, kooxaha markaa iskaga hareen. Manchester rabtay, haye, sidoo kale Newcastle ma rabtay, Tottenham xitaa maray rabtay. Yarkan waxaa la yidhahdaa saaxiibayaal Rogers, waa xidiga hore ee kooxda markaa Manchester City. Waa asaga markaa wuxuu noqday xidiga ugu da'da sanadka oo markaa uu noqday. Asaga xataa saaxiibayaal markaa dab yar muusan shidaynin oo hadda markaa fiiris bandhigiisa, 37 gool markuu ciyaaray, 10 caawin markaa waa sameeyey, sidoo kale sideed gool markaa waa dhaliyay. Asaga iyo Ollie Watkins iyo ilaa afkeyga Bekarab, kii hadda ugu dambeeyay asagana ku biiray Newcastle, Jacob Ramsey maala, asagana oo markaa Newcastle ku biiray. Xidigahani markaa waxay qayb ka ahayn ugu fiican kooxda Aston Villa ee markaa ay qayb ka ahayn. Yarkaa marka sanadka soo aadan koley kooxda ma sii joogi doono. Halka taageerayaasha Man City ay leeyihiin ciyaartooydan yaryarka adinkaa naga fasaxeen, maxaa cuniga u fasaxdeen, maanta waa isaga baahnaa lahayn. Xitaa mar yarkan City ay damacday, laakiin way runtii way heli waayeen qiimihiisa xoogaa markaa badan awgiisa. By the way, abaalmarinta saxibada markaa qaabkaas ah marka runtii loo kala bixinayay. Waayo marka saxda ugu fiican leh marka sanadka, bal waayo iyagana markaa aan fiirino talow kooxdaas ciyaartoy u ciyaara marka halkan ma ku jiraan. Waa kana marka team of the year. Goosh waxaa ku jiro Sales marka goosh ku jiro, William Saliba, Virgil van Dijk, Gabriel iyo sidoo kale Kerkez Milios ah halkan runtii markaa ku sugan. Khadka dhexa marka aa fiirisidna, waxaa markaan aa ku midaysan Ryan oo lagu daray Declan Rice oo lagu daray Alexis markaa Mac Allister. Weerarka markaa fiirisid, Chris Wood oo bandhig fiican soo bandhigay kooxda Nottingham Forest, Isak oo asagan ahaa yani ciyaaryahan markaas aan la celi karin, iyo Saalax oo ahaaba GOAT-ka runtii halkan markaa ku jiro. Nin marka qaabkaasi ahayd talo marka ku jiraa xidig kooxda halkan u ciyaaro. Waayahay ninkii ahaa Alexander Isak iyo kooxda Newcastle arrinkooda waayahay markaa intuu maraya Newcastle saxibyaal markaan mowqif adag ee markaa istaageen kadib hadalkii marka uu soo dhigay Instagramka ninka ay leeyihiin Alexander Isak, waxayna mar kale carabka ay ku adkeeyeen inaysan jirin qorshe markaa lagu iibinayo ninka ay leeyihiin Isak oo kooxda sii joogi doona. Hadalkan waa hadal markaa aan dib lagu laabanin. Ninkan asagoo caloosha ka hadlaya Isak wuxuu markaan u leeyahay ballan markaa waxaa jirtay kooxda ay iga qaaday, laakiin runtii markaa la burburiyey ama la jebiyey, taana runtii waxay markaa dhaawacday kalsoonida markaa xiriirka kooxda. Marka xiriirka kooxda wuxuu markaa u leeyahay markaa ma sii socon karayo. Waan wax sax waaye. Haddii saxweelow laba qof oo kalsooni ka dhexeysa, haddii mar kalsoonidoodu ay buuq soo gasho ama kalsooni darmaas ay imaado, waxay doonta ha noqoto, ama xiriir jecel ha noqdo, ama xiriir ganacsi ha noqdo, ama xiriir saaxiibtinimo ha noqdo, ama xiriir kooxeed ha noqdo, ayu shay, haddiiba mar kalsooni meel jirtay mid kamida kalsoonida uu burburiyo, wax markaa hagaaga ma lahan. Si kastoo la isugu soo laabto, waxaan dhihi karaa 90% is over. Wax walba markaa runtii way dhamaadeen. Mid ka mid ah xidigaha loogu jecel yahay kooxda Barcelona, Raphinha, aa markaan hadlaya wuxuu leeyahay magacaabidda lii magacaabay ciyaartooyda markaa u tartamaysa abaalmarinta Ballon d'Or nafteeda wuxuu artaa marka xitaa guul weyn.
Wuxuu markaa uu leeyahay inaan joogo xafladda Paris lafteeda waa riir mooday, maadaama aan soo maray waqtiyo adag uu markaa uu leeyahay intii aan joogo xafladeeda. Waana wax run waaye. Raphinha wuxuu soo maray xilli uu quus uu taagnaa, Leeds uu ka imaaday, Barcelona imaaday, siduu filay wax ma dhicin. 60-ka markii la gaaro waa la bedelo yaale, 50-ka markii la bedelo yaale. Xavi Hernandez ninkan si fiican Muuse ul macaamilin. Okay, kadib waxaa dhacay ninkan markuu imaaday Hansi Flick asagoo quustay oo bixi rabo, waa loo wacay, Hansi Flick uu wacay, ilaa marka dambe lagu qanciyey in ninkan tiimku joogo. Maantana waxaa ninkan laga dhigay Raphinhaha aa maanta arkaysid oo ay indhaha markhaati marka ay ku yihiin. Pep Guardiola dhammaantiin waxaa filaynay labada sano uu saxiix xataa inay qalad ahayd, markaana uu kooxda isaga tagi karaa xitaa intii san dhammaanin labadaas sano. Laakiin hadda hadal midkaa ka duwan yani uu sheegay Guardiola, ma aqaano ma indhaha dadka isaga jeedinaya miyaa, ma ogi, kooxaha rabo miyuu iska sii buusaa miyaa, ma ogi, dadka muu waal rabo miyaa, ma ogi. Wuxuu markaa leeyahay waxaan weli ku raaxaysanayaa shaqada kooxda Manchester City. Waxaan markaa qartay inaan sii wado karo xitaa 2 sano oo dheeraada inaan markaa halkan kusii sugnaan karo, uu markaan uu sheegay, xitaa haddii markaa uu dhamaado heshiiska uu markaan uu leeyahay. Marka hadalkiisa marka ninkan laba mid ah markaa loo fasiran karaa: in waxaan ay hees ka tahay uu anaga show noo dhigayo, inay xaqiiqo ka tahay oo uu rabo inuu markaa halkan uu kusii sugnaado. Sidoo kale Victor Gyökeres wuxuu markaan u sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankiisa ugu horey markaa inuu ciyaaro kooxda Arsenal, weliba markaa uu bilaabay chapter cusub ee markaa noloshiisa ah. Sidoo kale Carlos Casemiro wuxuu markaan uu leeyahay ama Manchester u sheegaya, wuxuu leeyahay Manchester mar walba inay ka fikirtaa guusha, ma oran karo leeyahay runtii iyadoo markaa guuldaro nagu dhacday haddana markaa inay wax walba hagaagsan yihiin, waa in had iyo jeer aan ka fikirna leeyahay sida markaa aan ku guulaysanay. Yani wuxuu leeyahay kubad fiican aan dhelinay, guul mana noqonaysa. Waa sidii Roy Keane oo kale markaa asagana uu aaminsan yahay ninka ay leeyihiin Carlos Casemiro. Ninkii ahaana marka saxbiyaalow Onana waxaa moodaa markaan in uu dib usoo laaban doono, oo xogta waxay markaa leedahay kulanka Fulham Onana markaa wuu ciyaari doonaa. Okay, taageerayaasha Manchester haddii Onana aa dhahdeen waa ninkan ka ogole, ugu dambeyn ninkan dhaawac luu ahaa, kii kale oo Turkiga miya Maroccanka miya waa fadhiya, Onana markaan aa ciyaari doono. Waa arki doonaa wax marka uu samayn doono, waa arki doonaa marka hadduu isbedeli doono, maadaama markaan uu bilowday season cusub, ma Onanihii xumaa uu noqon doonaa mise markaa mid wanaagsan uu markaa uu noqon doonaa? Asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaysana muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, oo ha iloowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.